Daahirow, sidaan ognahay, markaa Xamar ka tagtay waxaa aaday Jowhar. Jowharaa ka tagtay, jidkaa soo martay adigoo kolonyo rag oo hubaysan wadatid, dadkaas oo ku marmarsiyoonayo inay yihiin dad macawisley ah oysan ahayn. Sidaan ognahayna waxa waaye dad mooryaan ah oo laga soo daadgureeyey gobolka Hiiraan, oona meesha loo keenay inay isbaaro ku qaataan. Ma Wallaweynaa ka soo jeedaa? Ma Wallaweynaa ku dhalatay? Ma Wallaweynaa lagaa soo doortay? Ma sababta adiga Wallaweyn maalin walba waxa kaaga daatay oo maalin walbaba isbaarada aa u dhiganaysta maxay tahay?
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, saddexdii isimo Ilaahan ku dhaartay, saddexdii isimo Ilaahan ku dhaartay, haddii uu dagaalkaas ama beri ama maanta au dib u sii socdo, waxaa lagu dhex dagaalamayaa afarta xaafadood oo Wallaweyn. Waxaan leeyahay beesha Gaal Jecel madmadowga iyo iska daba wareegsiga intay iska dhaafto ha difaacdaana dhulkooda.
Waxaan la hadlaynaa ama baaq u dirayaa shacabka ku nool ka bilow Wallaweyn ilaa iyo Baay iyo Bakool ilaa iyo Gedo oo lagu dhibaateeyey isbaarooyinka ka jiro, ka bilow Wallaweyn ilaa iyo saddexdaas gobol aan soo sheegnay. Sida runta ah, isbaarooyinkaas dhibaato weyn ayay ku qabaan, hadday yihiin gaadiidleyda iyo hadday yihiin dadka degmada ku nool, waayo maalin walba waxaa ka dhasha shaqaaqooyin iyo dagaal oo ay sababtay isbaaradaas, isbaarooyinkaas oo loo dhigto gaadiidleyda u kala gudubto gobollada aan soo sheegnay, Baay, Bakool ilaa iyo Gedo. Waxaan yacni baaq u diraynaa maamul Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalka inay soo dhex galaan isbaarooyinkaas oo ay dhigteen dad khaas ah oo ka yimaadeen gobolka Hiiraan, dadkaas oo ku marmarsiyoonayo inay yihiin dad macawisley ah oysan ahayn. Sidaan ognahayna waxa waaye dad mooryaan ah oo laga soo daadgureeyey gobolka Hiiraan, oona meesha loo keenay inay isbaaro ku qaataan. Waxaana keensaday xildhibaan ka tirsan golaha shacabka oo lagu magacaabo Daahir Amiin Jeesow. Daahirow, sidaan ognahay, markaa Xamar ka tagtay waxaa aaday Jowhar. Jowharaa ka tagtay, jidkaa soo martay adigoo kolonyo rag oo hubaysan wadatid. Dhulka aad soo martayne waxaa jooga dadka aa leedahay waa la dagaalaya. Haddii uu dagaalkaaga dhab kaa yahay, see ku soo martay dhulkaasoo dhan? Waxa aad soo martay waxaa ku nool Al-Shabaab. Haddaad adiga Al-Shabaab ahayn ama ma aragta aadan xiriir la lahayn, see ku soo gudubtay dhulkaas? Teeda kale, saan ogsoonnahay, waxaa ka soo gashay gobolka Hiiraan, Beledweynaad degan tahay. Guriga adi aad degan tahay 10 kilomitir ee Al-Shabaab joogeen. Maxaa ula dagaalami weyse kuwaas? Adiga maxaa kaa galay? Ma Wallaweynaa ka soo jeedaa? Ma Wallaweynaa ku dhalatay? Ma Wallaweynaa lagaa soo doortay? Ma sababta adiga Wallaweyn maalin walba waxa kaaga daatay oo maalin walbaba isbaarada aa u dhiganaysta maxay tahay? Niyo war wax cadaa lahaayaa, warqadaha isbaarada lagugu soo tuurayaa lahayaa, nambarada lacagta lagugu soo tuurayaa lahayaa, baabuurta daraad lagaa gubay meesha yaalay isbaaradaa ka gadatay. Nin yahow, qaatucal dariiq islaan ma ahan. Haddaa adiga oo Beledweyn lagaa soo safriyey inaa Wallaweyn isbaaro aa ku qaadatid, taas horta waxa waaye annaga sabarkeenna iyo inaan dad ma aragta sabar badannahay aa ku heshay. Waxaan ku leeyahay, waxaad tiri macawisley waaye, Al-Shabaabay la dagaalamayeen. Maxaa Al-Shabaab? Adaab Al-Shabaabahe, Al-Shabaab kaloo lala dagaalamayo intuu joogaa? Dadkaas meesha waxaa u geysatay isbaaro. Nimanka ciidanka meesha joogana raalliyay ka yihiin, sababtoo inaa iridooda isbaaro la dhigto oo baabuurta iyo dadka shacabka Soomaaliyeed lagu dhibaateeyo. Haddii ay raalli dowladda ciidankeeda ay oga tahay, haddaa maalin dambe shilin isbaaro meesha lagaaga qaaday, waxaa waay Wallaweyntaa sheegto afarta xaafadna waa lagaaga guurayaa. Dowladda waxaan leeyahay inay dadkaas isbaarada meesha ma aragtay oo ma aragtay u taagan inay ka kaxeeyaan. Wax Al-Shabaab meel dagaal lagula jiro annaga ma arkin.
Meel dagaal ma arago iisheeg iyo dhaawacooda iyo ma arago dagaalkooda, annaga ma arag. Dadkaas dad waxaa waaye mooryaana oo nin qaasa meesha u joogo oona isbaaro u qaado waayo. Marka isbaarada ka qaad meesha markii la yirine, dagaalay meesha ku oogeen. Marka waxa waaye dowladda iyo maxkamadda militariga waxaan ka codsanayaa inay soo dhex galaan. Meeshaan waa lays yaqaanaa, waa lays yaqaanaa. Annaga deegaan idiima hayno, nalama degtaan, dad daaqsin ku yimaadeedana ahaydeen, waa laidiin ogol yahay. Haddaa xoog wadataanne, hadda nolosha waa isfaham. Haddii isfahamkiina uu noqday in dagaal iyo dhac iyo boob iyo isbaaro ay noqotay, taas hadda ma soconayso hayhaata. Marka waxba yaan waxba ha isdaalinin, dadkana ma aragtay dagaal ha ugu yeerin. Waddan ay ku dhul aysan ku lahayn, aysan degin, deegaankooda ahayn inay ku dhintaan ha ku qasbin. Marka waxaan dhihi lahaa dowladda sida ugu dhaqsaha badan inay u soo dhex gasho. Waxba ciidanna ma ahan dadkaas, macawiisleyna ma ahan. Hadday macawiisleeyihiin, annagaa degmada ka soo jeedno, annaga muu nagala tashtay? Annagaa siyaasiyiinta magaalada ah. South West waxay leedahay ma arkinoo iisheeg, ma kala tashteen wasiirka amniga ee Koonfur Galbeed? Ma kala tashtay? Ma u sheegay? Waa wuxuu asaga gacantiisa ku keensaday. Marka annaga dadkan ha marin habaabinin, ummadda Soomaaliyeedna been ha u sheegin, dadka ummadda markhaatina ha laga ahaado. Haddii isbaaraley Soomaaliya oo dhan waa loo diiday, maxaa annaga keliya nagu kooba isbaaro? Ma yeelayna taas, waxaa yeelaynana ma ahan. Dooda badanna iska jooji, dadkaas meeshaa ka keentay ku cesho. Adigana Hiiraana lagaa soo doortee, Hiiraan samayso. Wallaweyn riyana xitaa kuma arkaysid.
Arrinta Koonfur Galbeed, haddii dagaalkaas shalay waa dhacay, biri uu dhaco, magaalada Walaweynaan ku dhex dagaalamaynaa afarta xaafadood. Aniga waxaan ku dhashay meel liraa Lamagarasaan ku dhashay oo Buulo Shalay ku dhagan, saddex mir ayaan ku dhashay, geedgeedaan ku laqan. Afarta xaafadood ayaa laga dhex dagaalami doonaa, lamana hurdaayo. Hala ogaada taas. Yaan liigu soo xadgudbin ciidankaas, yaan lagu soo xadgudbin, dadna kuma xadgudbayna. Walaalow, dhiiggaada xaaraan oo igiya, dhiiggaada xaaraan. 6 biloodaan joogay iyadoo dagaal qabiil ka socdaan tagay. Maalintaasaan waxaan ku yidhi, gaal jecel xabad kuma ridi kartiin walaalkiina, idinkana waxaad u boodboodaysiin dagaal qabiil. 6dii biloodoo meesha joogay dagaal qabiil ma ka dhacay? Ma aragteen? Waa may su-aasha. Hadda maanta inaa laisku soo aruuriyo, muxuu ahay, shuraanshuur in laisku soo aruuriyo, la yidhaahdo gaal jecel la dagaalamo, sax maaha. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, saddexdii isimo ilaahan ku dhaartay, saddexdii isimo ilaahan ku dhaartay, haddii uu dagaalkaas ama beri ama maanta au dib u sii socdo, waxaa lagu dhex dagaalamayaa afarta xaafadood oo Walaweyn. Aadaadna u mahadsantihiin saxaafadda sharafta.
Wasiirka amniga Koonfur Galbeed waxa uu sheegay ciidanka la dagaalamayna ahay maleeshiyaad, islamarkaana ay ka furteen gawaari. Maxaa ka jiro?
Wax gawaari oo la furtay male. Baabuur ay markii hore kowdii kadiis ay ku tageen, baabuur ay isku dayeen inay qabsadaan, baabuurka qorigaa laga furay, inta iska ci waayey. Waa iska taqaaniin baabuurtaas bateriga waxaa waaye jaajarka telefoonada loo isticmaalaa laaway noqonayeen. Baabuurka qorigay ka furteen, waa ka carareen, baabuurkii ay isku weereen. Isla markiiba ciidankaa kusoo rogaal celiya, waa lagu xiray. Hadda haddii rabtiin waa idin tusi karaa baabuurkii asagaa noola soo sawira, noola soo geliyey, waad dhigi kartiin. Wax baabuur way qabsadeen mala.
Arrinta Yaaqbariweyne soo noqotay, ma ashtaka qabtaan maamulka Koonfur Galbeed ee Cabdicasiis Laftagareen, mase wax ka godosantihiin dhismaha meesha ama maamul?
Waxayba diidayiin dadkaas qoomiyaddaas Ilaahay meeshii isku makaanayay. Adiga nin jaritaankaaga diidan seed uula noolaanay? Baraab waxa ka socda waa jaritaan diidis. Meesha la yidhahdo Diinsoor waxa ka socda waa jaritaan diidis. Meesha la yidhaahdo Qoryooley waxa ka dhacayo, beelaha la isku dilaayo, waa khilaaf iyo xiisad abuuris. Walla weyn sidoo kale dadkan Ilaahay meesha isku makaaneeyaaba colal yahay. Maxaa tiri dadka ku hadlaa colal yahay oo aan la ogoleen? Cajiib waay. War dadkan Ilaaha ku makaaneeyey meesha weligood nolosho. Aniga Daahire maanta 60 sanaan cumrigayga koraas u dhaaf, Waxaan ku dhashay meel oo la yidhahdo Saddex Meer la yidhahdo, oo u dhexaysa tuulada Sharey iyo u dhexaysa galoolka Calijin ayaan ku dhashay. Maantana waxay rabaan inay dhul ii sheegtaan. War horta bal dhul aad ii sheegatida, is abaabul, kaale Shabaabka ila xuray. Aniga ha ii qori weynaanin, kaale Shabaabka ila xuray, Macaawisle ila soo noqo, geed ila soo fadhiiso, cambuulada ila cun, aan xurayna cadowga, aan ka xurayno. Maalintaas ninkiila waa u heraya, laakiin anigoo Shabaab la dagaalamaya gadaal ha iga toog.